Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaynu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay caalamka iyo waxyaabihii laga qoray. Haddii aan ku bilaabo, Ingiriiska ayaa ciidamo u diraya gudaha Israa'iil, kuwaasi oo ku biiraya ciidanka Mareykanka ee halkaa lagu daabuleynayo oo la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan waxaa looga yeeray xasiloonida Qasa ee dhulka reer Falastiin. Ciidanka waxay saldhigyo ka sameysan doonaan inta u dhexeysa Qasa iyo dhulka Israa'iil haysato. Marka la tixraaco qaab dhismeedkoodana, waxaa kuwa gacan joogto ah ku siin doona Israa'iil in aysan mar kale wajihin weerarkii 7dii Oktoobar sanadkii 2023kii soo bilowday. Sidoo kale waxyaabaha caalamka la qoray ee maanta aadka u waaweynaa waxaa ka mid ah xalay banaanbaxyo rabshado wata ayaa waxay ka dhaceen aafaafka hore ee hoteelka hoyga u ah dadka qaxootiga ah ee lagu magacaabo Towers oo ku yaala magaalada Dublin ee caasimadda dalka Ireland. Waxaana halkaasi iskugu soo baxay dad ka careysan oo Erishan ah xadgudub la sheegay in nin qaxooti ah inuu u geystay ama kula kacay gabar yar oo 10 jir ah oo reer Irish, waxaana la gubay gawaari boolis ah. Dhowr askari oo ciidanka ka tirsanna waa la dhaawacay, sida uu wariyay wargeyska The Guardian. Taliyaha sirdoonka Masarna Xasan Raash waxa uu gaaray Daalibaan, halkaasi oo Netanyahu oo ku yeesheen wadahadallo gaar ah oo la xiriira sidii hoos looga dhigi lahaa saameynta Turkiga iyo Qatar ay ku leeyihiin qorshaha mustaqbalka Qasa, sida uu wariyay telefishinka janalka lagu magacaabo 13. Israa'iil iyo Masar waxay leeyihiin mowqif mideysan oo la xiriira inuusan Turkiga ciidamo geenin Qasa, saameyntiisana hoos loo dhigo. Wararka kale ee caalamkana waxaa ka mid ah TV-ga lagu magacaabo CNN ee Mareykanka ayaa warinaya ama sheegay joojinta kulanka ay yeelan lahaayeen madaxweynayaasha dalka Mareykanka iyo Ruushka, waa Vladimir Putin iyo madaxweyne Trump, in uu ka dhashay wadahadal adag oo markaasi dhexmaray wasiirada arrimaha dibadda Mareykanka iyo Ruushka, waa Marco Rubio wasiirka arrimaha dibadda dalka Mareykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka oo lagu magacaabo Sergey Lavrov, kuwaasi oo la sheegay in ay hadalka isku fahmi waayeen markii Lavrov uu sheegay in looga baahan yahay Mareykanka inuu ansixiyo la wareegidda dhulka Ruushka uu haysto Ukraine. Wadahadallada taleefoonka markii ay dhammaatay kadib, waxa uu markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Rubio ku wargeliyay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in la joojiyo kulanka tooska ah ee uu ka qaadanayo Lavrov, oo sidoo kalena aysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid mowqifka adag ee Ruushka. Wadahadal kasta oo toos ah oo Trump la yeesho Vladimir Putin uusan wax isbeddel ah dhalinaynin, waxayna tani ku qasabtay Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo in uu hakiyo kulankii Trump uu la yeelan lahaa madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ee la qorsheynayay. Wargeyska Israa'iil ee kasoo baxa ee lagu magacaabo Hayom ayaa ku waramaya in Netanyahu inuu si xoogan uga soo horjeestay in Turkiga ama Qatar wax joogitaan ah ay ku yeelanin gudaha Qasa, isagoo ku tilmaamay qad cas oo aan la dhaafi karin. Isla markiiba Mareykanka wuu arkay mowqifkii inuu Netanyahu ka doonayo si heshiiska loo burburin lahaa, wuxuuna Mareykanka u sheegay Netanyahu in doorka Turkiga iyo Qatar uu ku egyahay arrimaha bini'aadantinimo ee joogitaankoodana muhiimad uu u leeyahay fulinta heshiiskii la gaaray. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Trump uu isku dayayo sidii Netanyahu looga qancin lahaa in joojiyo isku dayada uu ku burburinayo heshiiskii Qasa.